Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa inuu ka soo hadashiiyo 36 xildhibaan oo Somaliland ka soo jeeda oo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay caddeeyaan qadiyadooda ku aadan go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Waa inuu madaxweynuhu ka soo hadashiiyaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Somaliland ka soo jeeda, xukuumadda Soomaaliyana ka tirsan. Waa in uu madaxweynuhu ka soo hadashiiyaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Waa inuu madaxweynuhu ka soo hadashiiyaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isna ka soo jeeda Somaliland. Haddii xubnahaasi uu madaxweynuhu ka soo hadashiiyo, meediyaha hor keeno, shacabkana ay u caddeeyaan mowqifkooda, madaxweynaha iyo dowladdiisu waxa ay kalsooni ka helaysaa shacabka Soomaaliyeed. Waxa la sheegayo ee difaacidda midnimada Soomaaliyana waxay yeelanaysaa meel loo raaco. Laakiin waxaa isku kay qaban la madaxweyne kule waxaan u dhoofay ilaalinta midnimada Soomaaliya, madaxweyne kule waxaan dunida weydiisanayaa garab midnimada Soomaaliya, laakiin xubno dowladdiisa ka mida aan ka soo hadashay karin. Wax badan baa qarsoon. Waa sababta madaxda Puntland iyo Jubbaland ay u aamusan yihiin. Waa sababta ay u diideen inay la soo muuqdaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay la kulmaan. Waa sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diiday inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo dhinac muuqdo. Laakiin siyaasiyiinta isaga ku saamiga ah, oo aan ula jeedo siyaasiyiinta Hawiye ee samata bixinta, ayagu ma oga kumana baraarugsana xaaladda dhabta ah, waana sababta keentay inay u tagaan oo ay sawir la soo galaan. Farmaajo waxaa u muuqda, Siciidani waxa u muuqda, Axmed Madoobe waxa u muuqda. Waa waxa aan doonayo maanta inaan isweydiino. Madaxweynuhu haddii uu gudaha dowladdiisa saxo ayaa shacabkana kalsooni laga heli karaa. Hadduu madaxweynuhu caddeeyo mowqifkiisa gudaha ayaynu dhegaysan karnaa, nuxurna ay noo yeelanaysaa dowladdiisa iyo difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Ilaa iyo maanta 4 maalmood ayaa kasoo wareegtay Israa'iil markay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda isbeddel ma lagu sameeyey? Wasiirka arrimaha dibadda shaqada ma laga cayriyey ama ma laga joojiyey? Safaaradaha qaarkood ma la xiray ama isbeddel ma lagu sameeyey? Tillaabooyin cadcad oo muuqda ma laga qaaday diblomaasiyiinteenna wasaaradda arrimaha dibadda? Sirdoonka dalka su'aale ma laga weydiiyey sababta keentay inay ogaa waayaan tillaabooyinka soo socda ee wakhtigaa ku wajahan madax bannaanida Soomaaliya? Mase sirdoonka Soomaaliya waa Muqdisho oo keliya oo meel kale maba ka jirtaba? Hadday dowladdu isbeddel ku samayn wasaaradda arrimaha dibadda, sideen u aaminaa go'aankeeda ku salaysan midnimada ummadda Soomaaliyeed? Waxba soo kordhin mayso madaxweynaha inaan ceebtiisa qabiil ku asturno. Waxba soo kordhin mayso inaynu runta iska indha tirno. Waxba soo kordhin mayso inaynu barabagando iyo been aanu isaga marxabayno. Waa in aynu isweydiinaa su'aalaha horteenna yaalla. Barnaamijka intiisa badan arrimahaasi ayaan kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawow, kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan kula socodsiiyo anigoo Cabdullaahi Balwaale. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, noo share gareeya hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hortegay golaha shacabka, wuxuu sheegay in lagu soo duulay madax banaanida Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay xadgudub tahay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Hadalkiisa waa sax, laakiin aniga su'aalo badanaa igaga soo baxay. Haddaan qaldanahayna waxaad dhihi doontaa waa qaldan tahay, haddaan saxanahayna waxaan kaa codsanayaa inaad arrintan aragti ka dhiibato. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dowladdiisa ku jira 36 xildhibaan oo labada aqal ah oo ka soo jeeda deegaanada hadda Israa'iil ay aqoonsatay. Madaxweynuhu xildhibaanadaasi intuu meediyaha hor keeno qadiyadooda ma cadday karaan? Waa su-aasha aan rabo kow inaan isweydiino. Mise way noo aamusnaanayaan? Ma awoodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare, inuuna hor keeno oo qadiyadiisu uu caddeeyo, kadibna uu yidhaahdo Soomaaliya Soomaali baa leh? Ma samayn karayaa madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweyne Xasan Sheekh mana hor keeni karayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac? Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka keeni karayaa xildhibaanada labada aqal ee deegaanada ay Israa'iil aqoonsatay inay yidhaahdaan Soomaaliya Soomaali baa leh, waana ka soo horjeednaa tilaabta Israa'iil? Ma ka keeni karayaa xildhibaanadaas?
Guddoomiyaha aqalka sare ma ka keeni karayaa inuu sidaa yidhaahdo? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac inuu yidhaahdo Soomaaliya Soomaali baa leh, haye, ma ka keeni karayaa? Waayahay, waa wasiir, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa guddoomiyaha aqalka sare, waa tiro xildhibaano ah oo labada aqal ka tirsan, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Intaasba ilaa iyo maanta waa aamusan yihiin. Ilaa iyo maanta, bishu maanta waa 29. Go-aanku wuxuu dhacay 26-kii bisha, 26, 27, 28, 29. 4 maalmood juuq lagama hayo. Waayahay, haddii uunan madaxweynuhu ka keeni karin go'aan cad, sidee shacabka Soomaaliyeed loogu sheegi karaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ilaalinaysaa madax bannaanida Soomaaliya? Sideen ugu sheegi karnaa dowlad aan isku raacsanayn madax bannaanida Soomaaliya? Maanta ummadda Soomaaliyeed ma hor imaan kartaa? Bal Madaxweyne Xasan Sheekhow, adiga iyo dowladdaada waxaa isku soo raacdaan madax bannaanida Soomaaliya iyo mowqifkeena isku soo raaca. Anigu waxaan rabaa baarlaman, guddoomiye maxkamadda sare, ra-iisul wasaare ku-xigeen ama gudaha xukuumadda federaalka, idinkoo wada jooga ummaddii hor imaadoo waxaad tidhaahdaan: annaga waxaan nahay aaminsannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, go-aanka Israa'iil waa ka soo horjeednaa, shacabkuna waa idin taageerayaan. Laakiin dowlad aan midnimada isku raacsanayn oo qaar idinka mid a ay raacsan yihiin go-aanka Israa'iil ka soo baxay, haddaad shacabka hor timaadaan, annaga waxaa inoo muuqanaya markaas madax bannaanida aad wadaan ama aad sheegaysaan inay beentiin tahay oon waxba ka jirin. Waa calaama su-aal hortaale Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaa iyo maanta waxaan idin xaqiijinayaa, dowladdu ma wado qorshe ay uga soo hadashiinayso kuwa dowladda dhexe ku matala deegaanada Israa'iil ay aqoonsadeen. Labaa mid u furan marka dowladda: inay soo hadashiiso iyo inay Muqdisho ka tarxiisho ama sharciga la waafajiyo, lasoo qabto. Kadib annagu naf iyo maal waxaan u huri karnaa garab istaagga madax bannaanida Soomaaliya. Laakiin Cabdi Xaashi Muqdisho dhex mushaaxaya isagoo Israa'iil taageersan, Saalax Jaamac oo Israa'iil taageersana Muqdisho jooga, canshuurtii shacabkana cunaya, xildhibaano ka soo jeeda deegaanadaasi oo go-aanka Israa'iil taageersan ayaa Muqdisho jooga oo canshuurtii gobolka Banaadir cunaya. Madaxweynihiina golaha shacabku wuxuu ka hor leeyahay Soomaaliya Soomaali baale, waxaa naga go-an midnimada. Maxaa been loo sheegaya? Madaxweynuhu, haddii midnimo kaa go-an tahay, noo keen ragga aan sheegay, ragga iyo dumarka baarlamanka ku jira, wasiirka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, labada aqal ee baarlamanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare noo keen. Markaasaan waxaan leenahay, alla ilahay, dowladdu waxaa ka go-an midnimada Soomaaliya. Sababta Saciidan iyo Axmed Madoobe ay Xasan Sheekh u aamini la-yihiin, kow arrintaana ka ah. Madaxweyne aanan isisixin lama dhihi karo waa madaxweyne u soo jeeda go'aan masiiri ah. Madaxweyne aan ogolayn in dowladdiisa uu ka keeno go'aankan, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe sidee bay ku aaminaan? Qaabkee? Hadduu yidhahdo madaxweynuhu, war wixii siyaasadda aan meel isla dhigno oo aan maanta wada difaacano midnimadeenna oo aanu difaacano qadiyaddii midnimada Soomaaliya, waaba wax fiican oo wanaagsan oo madaxweynaha in lagu taageera mudane. Madaxweynuhu ma wuxuu naga dhaadhicinayaa qayb aniga dowladdayda kamida go-aanka Israa'iil ay taageersan tahay, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan? Isma qabanayso, isma qabanayso. Raggan siyaasiyiinta Daarood waa ka aqli badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Kuwan Hawiyo lo'da ah ma ah oo iska socda oo meelba mar u yaacaya oo aan ka fakerayn war maxaa soconaya, war maxaa qaldan. War waa laga siyaasad badan yahay Hawiye, runtaan idin sheegaya. Madaxweyne Shariif hadda wuu baxay, Xasan Sheekhu madaxtooyada kula kulmay, isma weydiin war madaxweynuhu aan ku garab istaagne, kuwa adiga dowladdaada ku jira la xisaabtankooda noo sheeg. Aaway ra-iisul wasaare ku-xigeenkii? Hadday dowladdu daacad tahay, xukuumadda federaalka Soomaaliyana ay run sheegayso, war murtiyeedkii go-aanka ka soo baxay xukuumadda waxay ku habbooneyd in Saalax loo dhiibo. Muxuu Saalax u akhri waayey? Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, maxaa loogu dhiibi waayey go-aanka xukuumadda? Ilaan message-kan Hargeysa ku socdaaye, wasiirkan Daa'uud Aweys ee jareerka ah maxaa loogu dhiibay?
Ma jareera shaqo ku leh arrinta Hargeysa iyo Burco? Sooma habboonayn ra-iisul wasaare ku-xigeenka in loo dhiibo go'aanka xukuumadda uu ka tirsan yahay, uu akhriyo oo uu yidhaahdo annagoo xukuumadda hebel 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 waxaan go'aansanay go'aankii ka soo baxay Israa'iil waa kasoo horjeednaa? Muxuu u dhiibi waayey? Maxaa loogu dhiibi waayey? Been ayaa laisku sheegayaa, been. Madaxweynuhu beenuu wadaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay qabaan su'aal jawaab u baahan. Haddii la keeno, alxamdulilah, wadajiraan ku wada soconaynaa. Haddii la keeni waayana, dee waxbaa laaban. Mana la kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dani, Axmed Madoobe iyo Farmaajo isagoonan isa sixin. Bal arag caqliga siyaasiyiinta samata bixinta arag. Madaxweynayaa u yeeray, way carareen, waa u tageen, isuma weydiin: war madaxweynaha muxuu noogu yeeray? Madaxweynaha wuxuu noogu yeeray midnimada Soomaaliya in la wada difaaco. Waayahay madaxweyne, ku iman doonaaye. Madaxweynuhu ragga matala kuwa Israa'iil naga aaday maxaa ka haysaa go'aana? Madaxweynihiyo gacmaha isaga iyo dowladdiisa gacmaha is haystaan oo isku wada mowqifa ma diidayo, waa lala kulmayaa. Qofkii la kulmi waayana waa dembiile. Laakiin dowlad kala socota oo qaybna go'aanka Israa'iil taageersan, qaybna ka soo horjeeda, hadday ku tiraahdo nala safo, qofka aada siyaasi ma aha, umana qalma inuu dalkan hogaamiyo. Bal waa kaasahay wir Madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh la kulmo isagoonan isa sixin, ka yeeli maayo. Farmaajo wuxuu leeyahay: ma waxaad rabtaa inaad midnimada difaacdo? Haa. Aaway xildhibaanadii ka tirsanaa ee dowladdu? Waa joogaan. Haye, inay hadlaan diyaar ma u yihiin? Maya. Guddoomiyaha aqalka sare inuu hadlo diyaar ma u yahay oo caddeeyo aqoonsiga Israa'iil? Maya, maya, diyaaru ma aha. Okay, wasiirka ra'iisul wasaare ku-xigeenka diyaar ma u yahay? Maya. Waayahay, guddoomiyaha maxkamadda sare diyaar ma u yahay? Maya. Hadda dowladdii maxaa ka soo hara marka? Labo, Xasan Sheekh mid baa laga rabaa: kuwa qadiyadda Israa'iil aaminsanee Xamar jooga ama sharciga ha waafajiyo ama dalka ha ka tarxiilo. Markaa kadib inaan garab istaagno diyaaraan u noqonaynaa. Laakiin mushaarkii iyo canshuurtii dalkay noo cunayaan, go'aanka Israa'iilay taageersan yihiin, Xamaray joogaan, kadibna Soomaaliyay kaca ee dalka difaaca, aqli annagana maraya oo aan ka yeelayno Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Arrinta kale, 4 maalmoodaa laga joogaa ilaa markii ay Israa'iil go'aankoodii ahaa aqoonsiga Somaliland. Waa fashil arrimo dibadeed, soo ma? Fashil arrimo dibadeed waay, fashil diblomaasiyadeed waay, fashil sirdoon waay, waa fashilo badan oo iswajahay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan dadka hor imaan muxuu dowladdiisa u sixi waayey qaladkii ka dhacay? Intuusan annaga noo imaan ama uusan dunida ku calaacalin, uunan dunida garab weydiisan, madaxweynuhu muxuu isbeddel u sameey waayey? Wasaaradda arrimaha dibadda maxaa loola xisaabtami waayey? Maxaa wasiirka xilka looga qaadi waayey? Maxaan u weyna diblomaasiyiin lagu cinqaabo wixii dhacay? Maxaan sirdoonka loo weydiin waaye? Waay aad u ogaan weydeen waxa kusoo wajahan Soomaaliya? Wax isbedela oo wasaaradda arrimaha dibadda lagu sameeyena ma jiro. Diblomaasiyiintii waxba laguma samayn, sirdoonka waxba lagama weydiin. Madaxweyne intuu ka cararay Jabuuti uu jiraa, diblomaasiyiintii Jabuuti joogay ajaanibta ayuu la kulmayaa. Madaxweynihii Jabuuti uu leeyahay garab isii, Masar uu ka codsanayaa in garab ay siiso. Dowlado badan baa soo garab istaagay, halgankii baa la wadaa, laakiin madaxweynuhu waxa isbeddel uu sameeyey haba yaraatee malaha. Kuwiina dayacay haddayba xil hayaan, maxaanu ku taageernaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Kuwii ceebtan inoo horseeday haddayba xilka joogaan, maxaynu ku taageernaa? Maxaanu ku garab istaagnaa haddiiba wasiirkii arrimaha dibadda shaqaynayo? Waxaan arkaya war-saxaafadeed uu shalay akhrinayay, xataa hadalkiisa kama muuqato aqoon. Nin aanan aqoontiisu dhammaystirnayn oo wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay, wasiir arrimo dibadeedu eber ah, ziir ah, oo ay gabadhiisu ka hoos shaqaynayso, qoys qarankii Soomaaliyeed gacanta loo geliyey, iyo madaxweyne golaha baarlamanka inta hor yimaada dhahaya Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa qaadan la'ahay, waa qaadan la'ahay, waa imari la'dahay, suurtagalna ma ah. Madaxweynow, labada orod middaa, labada orod middaa: ama toosi dowladdaada ama shacabka ka hor wareeg. Waxaan kaa rabaa la xisaabtan. Haddii la waayo, iscasil.
Haddaadan la xisaabtan la imaanayn, iscasil. Haddaadan dadka dowladdaada ka tirsan aadan xakumin, iscasil. Uma qalantid madaxweynaha Soomaaliya inaad ahaato. Haddaadba ka hadashii karin guddoomiyaha maxkamadda sare, haddaadba xakumin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka, haddaadan baarlamankiiba ka hadashii karin, haddaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Saalax Jaamac aadan awoodin inaad ka hadashiiso, uma qalantid ee xilka iska casil. Runta la isku sheegaya. La xisaabtan haddaadan samayn karin, haddaadan xakamayn karin kuwa dowladdaada ka tirsan, ummadda Soomaaliyeed waqti ha ka lumin ee iscasil. Aragtidaada xor baad u tahay. Wixii soo kordhana halkan ayaan u fadhiyaa daqiiqad walba inaan kula wadaage. Qaybta hoose commentiska aragtidaada ku cabir, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.